Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunada ku dhaca baarka oo kala duwan. Balse marka hore, doctor, kusoo dhawo Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso iyo sida mataqaanaa aad ii wareysanayso. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga qaar ahaan iyo Somali Cable madaxdeedii iyo shaqaalaheedii meel kasta ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Foorsadan aad wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Muqdisho aan waqti xaadir la joogo, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctore, haddii aan kusoo noqono, waxaa ku takhasustay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, neerfaha, cudurrada haweenka, balse maanta waxaynu ka hadlayno waa xanuunada beerka. In badan waxaa la tilmaamaa Soomaalidu inay u dhintaan xanuunkan oo la leeyahay siyaabo kala duwanba ha u yimaado, amba qaab isqaadsiisa ha u yimaado, amba si kaleba ha u yimaado, iyo qaababka raashinka oo kaleba ha ka yimaado. Marka hore, waxyaabaha ugu weyn ee sababa xanuunkan muxuu yahay, inagoo dhegeystayaasha qadadka teleefanada u furi doonaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba, saddexda jeerba, koobaad iyo labaad iyo saddexaad baan iraahdo. Marka xigta, cudurka beerka ku dhaca runtii cudurro kala duwan weeyaan oo noocyo badan kala leh. Ha kala lahaado, waxaa jira cudurro khaas u ah runtii Yurub. Aniga waqti badan Jarmankaan ka shaqeeyey, Ingiriiskaan ka shaqeeyey, Nairobi hadda waqti muddo badan baan joogay, hadda 3 sano ku dhow, haddana Muqdisho ayaan joogaa. Weliba intaasu meel anoo jooga, in badan oo aad u badan waxaan daweynayay dadka cadaanka ah oo Jarmanka ah. Runtii dee Soomaali maba arki jirinba. Ayaamihii dambe wixii 2007, 2008 ka bacdi ayaan Soomaaliba horta aan arkay oo ii imaanaya Jarmanka. Markaan arkay baahida jirta Soomaalida, weerawareystay xaggee bay u badan yihiin. Waxaa laga yiri Norway iyo Ingiriiska u badan yihiin. Ingiriiska saasaan ku tegey. Horta ummadda Soomaaliyeed aan raadinayay inta ugu dambeysa, ma aragtay, noloshadeeda ka dhiman inaan u shaqeeyo, aan isku dayo, ma aragtay, aqoonteydii iyo waxaan bartay iyo inaan dul saaro ayaga laftigood. Aan mataqaana xaq bay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inaan dul saaro. Ha ahaato, cudurro badan ayaan ku arkay Soomaalida runtii haddii aan kuu sheego oo aad iyo aad u fara badan. Gaaladana waxbaan ku arki jiray. Gaalada dee kuwa ku dhaca waxaa aad iyo aad u badnaa waxaa keena khamriga. Dee Soomaaliya waa dad Muslim ah 100% aan khamriga aan cabin, inkastoo qaar cabana ku jiraanba, laakiin say u badan yihiin 99% aan cabinba. Ha ahaato, laakiin cudurradaas oo gaalada ku dhacaysa laftigood ayaaba waxaa la arkay, ma aragtay, inay ku dhacayso laftigood dadkan la yidhaahdo Soomaalida laftigood, inay cudurkaas gaaladooda qabay laftooda ku dhacda. Laakiin maxaa u badan Soomaalida? Markaa dib ugu soo noqdo su-aashaada, Soomaalida cudurrada ku dhaca waxaa u badan horta cudur waxaa jira fudud oo Soomaalida u badan iyo cudur adag. Soomaalida wuu ku yaryahay, laakiin waa jiraa laftigood, way qabaan. Cudurrada fudud markaan ka bilaabo, dad badan oo aan ogeyn runtii beerka meeluu ku yaala aan ogeyn oo ku dhahaya halkaasaa leega haya, halkaasaa leega haya. Badi waxay u imaanayaan ummadda Soomaaliyeed markay ku yimaadaan ama xataa Yurub laftigeed, waxay ku leeyihiin boggaa leega hayaa, halkaas bogga ah ayaa i xanuunaya. Boggaas markii la sheegto ayaa waxaa mar kastaaba qofka haddii dhakhaatiir haddii aqoonteeda leh markay yihiin ayaa baaritaan guud oo jirta samaynaya. Laakiin badi xaggaasaa leegaha, gaas baa ku hayaa la leeyahay, daawada gaaskaa la siinayaa, ka soco meesha. Badina waxa weeyaan haddii boggaas lagaa hayo waa in afar meel lagaa fiiriyaa. Marka ugu horeysa waa in beerka la fiiriyaa, waa in xamiitada la fiiriyaa, waa in ganaca la fiiriyaa, waa in la fiiriyaa caloosha. Afartaas meelba waa dhibaataa ka jirta. Haddii caloosha ku xanuunaysa, saddexdan kale saameyn bay ku leedahay. Haddii xamiita ku xanuunaysa, caloosha waa ku xanuunaysa, waa hunqaacaysaa, waa mantagaysaa 24 saac, wax cagaaran baa mantagaysaa. Beerka haddii lagaa hayo waa mantagaysaa, caloosha ku xanuunaysa waa mantagaysaa, wax cagaaran baa mantagaysaa. Haddii ganaca lagaa hayo waa saas oo kale. Caloosha haddii lagaa hayana waa laftigeeda dhibaataa ku haysaba. Caloosha markii lagaa hayo nabro ayaa ka hayn kara, gastritis wax la yidhahdaa ka hayn kara, gaas badan inuu meesha galo, caloosha inay gubato, gastritis baa la yidhahdaa. Hadduu nabar leeyahayna ulcer baa la yidhahdaa.
Haddii beerka laakiin loo soo dhaco oo beerka wax ka jiro ee badi, laakiin lama baaro. Hadda ayaamahan waan arkaa dadku dhahaya intaasoo sano calooshaasaa laga hayaa, meelaana tegin male, meel kastaan tegey, wax walba daawo gaaska unbaan qaataa balaay. Waa markaan baaro fiiriyo, beerkii baa cirka maraya, beerkii baa ku badan. Beerka dawadiisa haddaan siiyo, 10 maalmood kadib wuxuu leeyahay weligey maanta caafimaadkaan dareemayo ma dareemin. Haddee maxaa ku dareentay caafimaadka? Waxaa ku dareentay wixii baan baaray, baaritaan guud baan gelinayaa, waa fiirinayaa qofkaan horta cudurka jiro muxuu yahay, waa inaan meesha ka toogtaa. Marka daawadeedna Ilaah baa dawa leh, Ilaah baa dawo bixiya, caafimaadna Ilaah baa bixiya. Dawada marka waa la helayaa haddii cudurkii la helo. Marka beerka cudurka ku dhaca oo Soomaalida khaas u ah wuxuu ka yimaadaa aad u badan yahay, waxaa la yidhahdaa cagaarshowga. Soomaaliya cagaarshow waxay samayn jirtay yaraanteeda haddaan soo xasuusto, hebel baa cagaarshow ku dhacay, halkaas halkaas laga gubi jiray. Gubitaanka muxuu keenayaa? Muxuu sheegayaa? Wax uu sheegaya la abuurta ma jiro. Haddii lagu gubay, haddaan lagu gubin, kaa bixi maayo. Laakiin waxaa jira cagaarshowga saddex nooc baa jira: hepatitis A wax la yidhaahdo, hepatitis B wax la yidhaahdo, hepatitis C wax la yidhaahdo. Marka hepatitis A-ga hadduu kugu dhaco 14 maalmood kadib asaaba iska baxaya. Waa kan Soomaalida iska gubta. Markii la gubo qofkii wixii, laakiin asaaba iska socon lahaaba haddii lagu gubay haddaan lagu gubinba. Waa hal qodob. Qodobka labaad, hepatitis B iyo C baa kuu soo haray. Annaga wuu nagu badan yahay. Maxaa keenay? Waxaa keenaya wax kale maaha. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay, gabadhii waa la is arkayaa, waa la sheekaysanaya, waa la isjeclaanaya, waa la israadsanaya, waa la isguursanayaa, waa la wada seexanaya. Isbaaritaan ma jiro. Aniga haddee 10 sano, 15 sano aan ka sheekeynaya, war isbaara, waa la isbaarayaa. Haddii aad qofkii rabto aad guursato, adiga qasab maaha qofka inaad ka tagto, hadduu dumar ay tahay iyo hadduu ninka ragga yahayba. Haddii la isbaaro, la ogaado ninka ragga inuu qabo, adiga waa laga hortegayaa, dawaa lagu siinaya, cirbadooyin lagu siinaya, waa laga hortegayaa. Ma u baahnid inaad ka tagto ninkaaga. Qofkan dumarka waa saas, qofka ninka raggana waa saas. Hadday ayada qabto, adigaa lagaa tilaalaya, waa dhammaatay. Laakiin haddii la yidhaahdo maya, wax ma dhibaayo, markii la isguursadaba, annaga waa dee weligeynaba saasaan ahayn, laakiin waagii hore caafimaad baan qabnay, haddoo kale ma nihin. Hadda dee adduunkii baa furmay, baa la wada baxay, banaanka dibadda la tegey, waa la wada cararay. Marka cudur oo dhan hadduu yimid oo soo galay dhulka, wixii waagii hore aan laga heli jirin Soomaaliya dhulka la yidhaahdo ma jirin cuduradaas, hadda laakiin wuu soo batay. Ha ahaato galmada waxa la yidhaahdo ayaa lagu kala qaadaa marka ugu horeysa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay galmada marka xigta, Soomaaliya waxa khaas u ah oo adduunka kale uu ku yar yahay, afar naag baa la guursanayaa, tanaa laga qaadaya, tanaa loo geynaya, tan kalaa laga qaadaya, tan kalaa loo geynaya, waa la qaybinayaa. Isla marba afartaas dumar iyo adiga shantiinaba waa wada qabtaan. Marka ka waran bal haddii 100 nin oo min afar qabaan, boqolkaas afar afar 400 kaloo uu saameyn ku yeelanaya. Marka wixii baa waxay noqonaysaa double ama saddex jibaar.
Waa tahay. Waxaan xasuusinayaa dadka hadda nala soo qabsaday iyo kuwii hore nala socdaba taleefanada shaashadda ku qoran inay nagala soo xiriiri karaan. Waxyaabahan ka hadlayna ma ahan oo keliya dadka xanuunka qabo, laakiin kuwa xataa halista u geli kara, sidii looga hortegi lahaa, waxyaabaha sababo iyo waxyaabaha keena inta waanu ka hadlaynaa. Si marka doctoorka uu noogu faa'iideeyo, lambarada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Doctor, haddaan u gudubno dhanka talaalka oo kale, ama lamaanaha laga cabsanaya inay cudurka isqaadsiiyaan, kuwa isqaba ee hadda isqaba waa isku dhamaatay sheekadooda, laakiin inta baaritaan aan la marin ka hor calaamado qofka qaba lagu ogaa kara ma jirtaa?
Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, cajiibna u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Wax la dhihi karo saasaa lagu garan karaa ma jiro. Waa markuu tago oo cudurka saameyn yeesho, uu dhibaata bilaabo, markaasaa la garanaya. Laakiin hepatitis B-ga qofka qaba maba la garan karo, mana la arki karo. Waxaa keliya lagu arki karaa marka lagu baaro oo wixii lasoo ma taqaannaa dhiigga inta la qaado la baaro, la ogaado, markaasaa la ogaanaya. Hadda haddii aan kuu sheekeeyo, wiigan hadda nin baa ii yimid, wuxuu yidhi waxaa laygu sheegay hepatitis B oo aad u adag, asaga iyo duqiisa wada socda. Hepatitis B baad qabtaa baa laygu yidhi. Hepatitis B-gii waan ka baaray, ninka wax hepatitis B maba qababa, xaaskiisa oo wareersan, aniga maba ogeenba, ma adiga haddaad qabto maxaa goor hore igu sheegi weyd? Ayadiina waan ka baaray, isna waan ka baaray, labadaba wax qaba male. Ayagana waxaa loo soo sheegay inay qabaan. Bal ka waran.
Marka aqoonta baaritaanka iyo qalabka cisbitaalada magaalada yaalla miyaa yar? Ma dadkaan u tababarnayn? Say wax u qaldan yihiin?
Hadda runtii haddaan kuu sheego, horta taas ma rabo commentar inaan ka bixiyo.
In mataqaana dadka ay ku yar yihiin, aqoonta ay yar tahay, iyo in qalabkoodii uu wax ka qaldan yahay ma sheegi karo. Laakiin ninkan weliba meeshuu tagay wuu ii sheegay, ma rabo inaan sheego, laakiin inaan ka hadlo ma rabo. Dhibaato inay ka timaado dhankaasna ma rabo. Laakiin ninkan wuxuu igu yidhi hepatitis B baan qabaa, buufis maba qabay.
Waa tahay, qof khadka ku jira ayaan fursad siinayaa si uu barnaamijka uga qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasi khadka ayaa ka go'ay. Waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaalida ah marka xanuunkan oo kale shakiga keenayo waxaa ka mid ah in qofku uu marka raashin uu cuno ama raashinkii jirkiisa uu sumeeyo uu aamino xanuunka inuu qabo, cisbitaal uu aado, loo sheego xanuunkaasaa qabtaa iyo waxyaabo kale oo jahawareera. Marka xarun ayaad ku leedahay magaalada Muqdisho oo aad noo furtay oo la yidhahdo International Hospital, degmada Boondheer ayaad ka furtay. Xaruntaada available ma tahay? Ma baari kartaa xanuunadan?
Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aadna waan kugu mahad celinaya. Haa, annaga xaruntayada weliba qalabka dibaddan ka keenay oo lagu baaro, waa la baari karaa, waa loo sheegi karaa cudurka uu qabo. Marka waxaa jira cudurkaas marka hepatitis B-ga lagaa helo keliya maahana, waxaa jira wax la yidhahdo viral load baa la baarayaa oo dibadda loo diro. Aniga Jarmalkan u dirnaa, Nairobi waan u dirnaa, Jarmalkaa loo diraya oo la keenayaa viral load. Viral loadkaas wuxuu sheegayaa cudurkaas waqti xaadir ma dhib buu kugu hayaa oo ma ku dhibaateynayaa, ma wuxuu kugu hayaa maaragtay dhibaato miyuu kugu keeni karaa, mise dhibaato kuguma hayo, adigana dhib kugu ma hayo, reerkaagii iyo dadkaagiina iyo carruurtaadina dhibaato gaarsiin maayo. Intaas buu noo sheegayaa. Hadduu dhibaato kugu hayana sida looga hortegi lahaa ayaa laga falgelaya insha Allahu.
Waa tahay doctore, haddii aan kala qaadno cudurrada beerka ku dhaca, waxaa loo qaybiyaa dhowr qayb. Waxaa jira kuwa halis badan iyo kuwa normal ah. Kuwa normalka ah ee aan halista badnayn ee Soomaalida iyo dadka caalamkaba soo wajaha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka midna waxa la yidhaahdo hepatopathy, waxa la yidhaahdo adiga iska socda oo sidaan hadda sheegay oo kale, cabigaa laga hayaa, dhakhtarkaasaa tegeysaa, meeshaas tegeysaa, farmasigaasaa tegeysaa, daawo kaniinaa daldalaysaa, ma garatay? Daawo kaniin baa daldalaysaa. Marka waxaa la rabaa kaniinkaas iska qaado keliya maaha, oo waxaa la rabaa cudurkii in la ogaado. Hadda kuwa badan aan arkayaa oo begaa laga hayaa, balaaya laga hayaa dhahaya, beerkaa laga hayaa oo beerkay eberka yihiin. Marka cudurrada ugu fudud ayuu ka mid yahay beerkaas. Haddii uu xanuun keeno laftigiisa wuxuu ka mid yahay cudur fudud oo fudud uu ka mid yahay beerkaaga. Marka wuu sii kacayaa, wax la yidhaahdo maaragtay GT, GPT, GOT iyo waxaas wax la yidhahdo jama GT aa jira oo kor kacaya. Hadduu kaco adiga dibiro badan, cunto ma cuni kartid, cuntadii baa ku dhibaysaa, waa kuu soo uraysaa, adiga adduun dhan aad dareemaysaa, adiga cudur baad dareemaysaa oo caafimaad ma dareemaysa.
Xanuunadan beerka ku dhaca waxaa ugu daran hepatitiskas dadku aaminsan yihiin. Soomaalidu waxay ku baraarugsan tahay xanuunkan la yidhahdo HIV-ga oo isaga qudhiisa la leeyahay 50 jeer kan ayaa ka daran qaabka la isku qaadsiiyo ama sida uu ku faafi karo. Marka su-aalaha ugu badan dadku ay qabaan waxaa ka mid ah, horta khadka aan siiyo su-aasheeda usoo laabanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walmada.
Waa tahay, qadkaa go'ay qofkaasi. Waxaa la leeyahay halisaha waxaa ka mid ah hooyada uurka leh, cunuga uurkeeda ku jira xanuunkan ma gudbi kartaa?
Su-aashan lafteeday aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa su-aal muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Sidaan kuu sheegay, viral loadka wax la yidhaahdo ayaa laga ogaan karaa inay gudbin karto iyo inayna gudbin karin.
Waa tahay, halo, qadkaasina waa go'ay. Marka hooyada oo gudaha ku jirto xanuunka cunug ma qaadaya?
Waxaa jira saddex nuuc: mid uu qaadi karo oo cunugaas qaadi karo iyo mid uu difaac ka geli karo. Labadaasba waa jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay hooyada markii la baaro la ogaado ayaa la ogaanayaa cunugaas inuu asagana la qaadsiiyey in kale. Waa qaadsin kartaa laakiin.
Waa tahay, fursad ayaan siinaynaa weli dadka qadka teleefanada nagala soo xiriiraya. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, halo, halo, waan ku maqalnaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, magaalada Wajaale idinka soo wacaya doctor. Aad baan u salaamaya oo doctor aad u buuxa.
Haye, su-aasha aad weydiinaysa doctorka.
Su-aashaydu walaal, waxaa liigu yidhi xidid baa ku haya oo makaandheeli baa laiga rogay, waxaas wax jira ma yahay?
Maxaa ku haya?
Xidid.
Aywa, doctoorkaan siinaynaa anu. Haye doctore,
Magacaaga?
Haye walaal.
Magacaaga noogu celi mar kale. Waxay leedahay gabadhani xidid ayaa hayay leedahay. Haye, adaa fahmaan malaynaya.
Waa fahmi, waa fahmi.
Haye.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadhan Wajaale ka soo wacaysa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay su-aashaan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Marka xigta, makandayli waa jiraa, laakiin xidid iyo ma jiraan, waxaas ma jiraan. Makandayli waa jiraa, laakiin waxa ku xanuunaya waxa weeye xidid dhabarka ka soo baxaya ee sinta soo maraya ee xagga hoose ilaa lugta tegaya ayaa laga hayaa. Xididkaasna waxaa loo baahan yahay dawow leedahay, cirbadooyinna way leeyihiin, laakiin ma aha makandayliga keliya ma aha. Runtii haddaan kuu sheego, makandayli keliya ma aha, laakiin makaanka waa jiraa daily inuu makandayli dhaco, inuu xagga dambe galo, xagga dhinaca bidixda ama midigta gala waa jiraan. Sidii caruurta markay jiifaan lugta ay meel u gasho ama xididku xanuunaya waa jiraan, laakiin makandayliga keliya ma aha. Haddii makandayliga la sameeyana la soo rogo, xididkaas wuu baxayaa, laakiin ma aha haddii xanuunka aad sheeganayso xanuun.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, marka hore magacaaga?
Walaal waa dhowahay, magacaygu waa Maslax.
Maslax.
Haa.
Maslax, halkee naga soo wacday?
Waa Laascaanood.
Haye, soo dhawow, su-aasha aad weydiinayso dhakhtarka.
Marka hore adiga doctorka waa idin salaamaya. Doctorka waxaan rabaa inuu weydiiyo hooyadii oo la yiri lafaha dhakhtar badan baan marinay, waxaan sanadka dhintaa dhakhaatiir badan baan u geynay. Waxaa noo sheegay inay lafuhu xashoobeen, lafihii baa waxay dhaheen lafaheedii baa xashoobay. Marka wax ma laga qaban karaa?
Qofka ma hooyadaaba?
Waana.
Qofka lafuhu xashoobeen waa qofma?
Waa yeydey.
Halo, waa ayada.
Waa yeydey walaal, ku maqlaya, waa yeydey.
Waa iyadii, ha. Waa tahay, daktarka ayaan hor dhigaynaa, inkastoo su-aalaha qaar mawduuca aysan ku jirin, haddana wuxuu leeyahay Maslax oo Laascaanood naga soo wacay.
Maslax, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho annagoo wada jir ah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan salaamayaa reer Laascaanood meelka ay joogaan, Sool iyo Sanaag iyo Ceen, waa dadkaygii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan odhanaya. Marka xigta, Maslaxow, waa la daweyn karaa. Waxaa jira cudurro oo ku dhaca dumarka waaweyn iyo raggaba ku dhaca ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa osteoporosis baa la yidhahdaa. Osteoporosis, lafihii baa dhalaalaya. Waa la daweyn karaa, waa dawey leedahay. Ma jiraan waxaan la daweyn karin, ilaah baa dawe leh, laakiin waa la daweyn karaa. Waxaa jira dawo la siin karo haddii xaajiyadda ay lafaha saa ay u xanuunsanayso, daway leedahay, waa la siin karaa, waa la daweyn karaa.
Waa tahay, qadka xigaan doctor fiirinaynaa, inkastoo aad mooddo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga?
Salaamu calaykum, Sucaad Axmed.
Sucaad, halkee naga soo wacday?
Waxaan ka soo doortaalay.
Halo.
Halo.
Deegaanka aad ku sugan tahay, Sucaadey?
Diidaya.
Ma ku maqalno, codkaa kor u qaad. Halkee naga soo wacday? Waa tahay, khadka ayaa ka go-ay, waanu ka xunnahay. Su-aasheeda in aan markaa doctoorka hordhigna ayay ahayd. Waxaan marka lagu celinayaa xanuunada aan ka hadlayna, daawadayaal, maanta waa xanuunada baarka ku dhaca, laakiin su-aal muhiima oo daktarka aad la gaadaysa jirtana waan qaadan doonaa. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ha walaal, magacaaga?
Wala magacaygu waa Sucaad Axmed oo Wajaale ka soo hadlaysaa.
Sucaad, haye, Wajaale.
Sucaad Axmed oo Wajaale ka soo hadlaysa, dhakhtarka su-aalo baan weydiinaya.
Haye.
Walaashee naga xanuunsanaysa oo markay carruurta caloosheeda dhasho ka soo dhacaysaa, imika ilmo yaroo 5 bilood ee caloosh ku jirtaa ka soo dhacay, kadibna carruurta wax soo leynaya mayna, markasta dhakhtar kastoonu geynay, haddana wax xidid iyo waxba toona laguma sheego.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxay ka hadlaysaa topic kale oo ay leedahay gabadhan Wajaale oo nagu soo laabatay mar kale. Waxay leedahay gabar yar oo walaasheeya, Sucaad ayaa lagu magacaabaa, ayaa mar walba markii uur qaadaba carruurtu ka soo dhacdaa ilaa 5 bil.
Waa ma أقدر أفهم. Sacad, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Reer Wajaale waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba Soomaalida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaamaya. Marka waxaan leeyahay Sucaad, horta haddii gabadhan ay mar kastaaba caruurta ka soo dhacayso, waa in la fiiriyaa horta hore maxaa keenaya. Waxaa jira laba meel unbuu ka imaan karaa. Marka ugu horeyso, hormone disbalance wax la yidhaahdo hadduu jiro, Waa dhibaatadaas waa imaanaysaa ee carruurta soo daadanaya markay 2 bilood, 3 bilood gaaraan. Wax la yidhaahdo ovary cyst ayaa jira, isagana way soo daadinaysaa oo uurka wuu soo dhacayaa mar walba, way dhicinaysaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo fibroid. Saddexdaasba waxa uu keenaya wax kale maaha, hormone disbalance wax la dhaho, fibroid wax la yidhahdo, cyst ovary wax la yidhaahdo. Intaas ayaa keena wax soo dhiciya. Waxaa kaloo soo xiga haddii ninka qaba iyo iyada dhiigga ay leeyihiin ay kala duwan yihiin, asaga hadduu positive yahay ayadana negative ay tahay, ama haddii dhiigoodii groupkoodii baa la eegayaa, haddii ay okay tahay weliba cirbad baa la iska siinaya, wax problem ma laha, ma u baahna in lagu kala tago, laakiin cirbad baa la siinaya, waa la daweynayaa. Dawadaas hadday qaadato ilmaheedii way fadhiisanayaan. Gabadha waxay u baahan tahay, sidaan hadda dareemayo, baaritaan bay u baahan tahay in la baaro, la fiiriyo, nin aqoontiis le inuu helo. Markaa kadib gabadha way bogsanaysaa, ilmaheediina uurkeedna ubad kheyr qaba Allaha siiyo, waanu duceynayaa. Ilaah baa dawale, waa la daweyn karaa.
Mahadsan doctore. Weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Dr Cali Macow Aways oo xarun caafimaad ka furay magaalada Muqdisho, International Hospital, kana howlgeli jiray magaalada Nairobina xarun kale ku leh, Jarmalka, Ingiriiska iyo wadamo badan kasoo shaqeeya ayaa barnaamijka marti igu ah. Xanuunada beerka ku dhaco ayaan si qaasa uga hadlaynaa, inkastoo su-aalo kalena aadna weydiin kartaan khadka xiga iyo haddii qofku ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Waa su'aalo walaal soo noqotay.
Sucaad, haye.
Sucaad Axmed, inanta su-aasheeda weydiisoo soo noqotay walaal weeyaan. Waxaan kaloon iloobay iminka inanta madaxa inbaa laga soo gelaya labadaa margi.
Waa xanuun badan oo madaxay dareemaysaa.
Iminka meel maayar markuu kasoo dhacay uu ka siqiiray kadib madaxaan baa laga margiinta laga soo galay, madaxa laga goyni mihiriya maantoona ma yeelanayso. Kininkeera madaxa marka la siina uu ka goya, marka kalena bartii unbay kasii bilaabaysaa.
Waa mahadsan tahay, Sucaade.
Sucaaday, mar xigta, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinaynaa aniga iyo Somali Cable Muqdisho annagoo wada jir ah. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay su-aashan aad mar kalena weydiinayso. Gabadha waxay u baahan tahay oo kale thyroid wax la yidhahdo in laga baaro. Halkaas qanjir baa ku jira, qanjirkaas thyroid baa la yidhaahdaa. Waxaa laga baarayaa dhiigga laga baarayaa. Waxaan u malaynayaa thyroidka laftigiisa inuu dhibaato ku hayo. Maxaa dhacay dheh, thyroidkaas hadday qabto dhiciska wuu keenaa laftigiisa, waa hormoonadu ka mid yahay aan ka sheekeynaya.
Doctor, haddii aan xanuunada beerka aan u laabano, waxaa jira xanuuno khatar ah. Waxaynu ka hadalnay oon ka sheekaynay kuwa fudud ee Soomaalida ku dhaco, kuwa halista ah maxaa ka mid ah?
Su-aashan laftigeeda, Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa jira cuduradii hadda aan ka hadalnay oo mataqaanaa lagu kala qaadqaado. Waxaa kaloo jira cudur kaloo lagu qaado, maaragtay, sidii dhiigga laysku shubo, sidii cirbad wasaq ah haddii lagugu duro oo qof kale hepatitis B-ga ama C-ga leh haddii lagugu duro ayay laftigeeda imaanaysaa. Waxaa kaloo jira mataqaanaa ilkaha, takhaatiirta ilkaha ama dadka ilkaha sameeya aan dhakhtar ahayn oon aqoonin, maaragtay, haddii nadaafad fiican aan lagu shaqaynin, nin hepatitis B ama C qaba haddii uu jiro oo lagu adiga laftigaaga kugu dhici karo. Intaas waa jira. Laakiin cudurada khatarta ah markaa dib u soo noqdo su-aashaadii, waxaa ka mid ah sidii hepatitis B iyo C waxay isu bedeli karaan wax la yidhaahdo hepatocellular cancer, wax la yidhaahdo isku bedelayaan. Waa hepatitis C-ga iyo B-ga haddii uu daaho wuxuu isu bedelayaa hepatocellular cancer. Kansarkaas hadduu yimaado waa marka dhibka ee ugu badan uu imaanayo oo runtii dawo oo dhan ay dhammaanayso oon dawo lahayn.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga? Halo. Waa tahay, qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Beri weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa toos nooga daawanaydaan. Waxaan fursad u siinaynaa daawadayaasha lambarka shaashada ku qoran naga soo wacaya in aan ka haqabtirno amba doctoorka uu kaga jawaabo su-aalaha caafimaadka ah intooda badan ku saabsan xanuunada baar ka dhaca iyo haddii jiraan su-aalo shakhsiyaadka qaar ay si gaara u danaynayaan. Doctore, Sucaad dhowr jeer ay soo laabatay, kiiska muhiim la ahaa. Haddii aynu ka gudubno, waxaa tiri kansarka ayaa ka mid ah. Xarun ayaad magaalada Muqdisho hadda ka furtay oo aad joogtaa. Kiisas noocan oo kale ah oo xanuunada beerka ah oo hore lagugu sheegay in wax laga qaban waayey, laakiin markii aad gashay fududaaday oo wax badan aan u baahnayn, mala kulantay?
Su-aashan lafteeda, Cabdicasiisow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aniga hadda runtii dad badan oo beerka laga hayo waan arkay, laakiin dhibaato badan ka haysa, qaar aan ogeyn oo meel walbana maray.
Runtii aad iyo aad meel walba u maray oo laga daweyn waayo oo ku dhibtoodana waan arkay. Marka oo aniga laftigayga Ilaahay gacanteyda dawa ugu daray, qaar kaga booday waan aragnay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga sare u qaad walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Doctor Macawga.
Waa doctoorka, wuu ku maqlayaa. Haye.
Waalo, waxaa gaas beri xun baa i haysa waan.
Gabadhan waa ka go'ay, laakiin waxay leedahay gastriga xun ayaa i haya. Mararka qaar gastriga amba Soomaalidu way wada qabaan, way wada sheegtaan. Xanuunada beerka saameyn ma ku leeyahay?
Cabdicasiis oo su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haa, waa dee gastrigaas la sheegayo, takhaatiirta say u badan tahay iskuma mashquuliyaan qofkan cudurkiisa toosa. Marka adiga aad u tagto, sidee lagu hayaa? Xaggaas boggaasaa laga haya haddaad tiraahdo, bogga unbaa la gelayaa, wax kale cidkaa raadsanaysaa male. Waxaa loo baahan yahay laakiin mar kastaaba beerka in la eego oo laga eego xamiitada oo laga eego ganaca. Markaas waa la ogaanayaa cudurka ku haysta iyo meeshuu ka socdo iyo meeshuu socdo. Waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawale, waa lagu daweyn karaa. Gastrigana waa la daweyn karaa. Laakiin waxaa meeshaan aad iyo aad aniga aan ka yaabay oo jira, marka sheegtay qofka intaas boggaasaa laga haya, tubbaa la gelinaya, intaan waxba la samaynin, la baarin, la fiirinin, tubbaa la gelinaya, tubbaa lagu dhaadhicinaya. Marka lagu dhaadhiciyo kadib aad maqlaysaa, aniga tubbaa la geliyey, meel kasta waxba baa lay sameeyey. Hadda inta qofee tubba wadata lasoo geliyey, annaga waa gelinaa, laftigayga anaa geliya. Laakiin maxaad tuba gelinaysaa? Bal horta hore wixii kale loo baahnaa ayaaba kasoo baxaya, cudurkiiba gacan ka helnaa.
Waa taa, waa mahadsantahay doctor. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Inta badan dadka na soo wacaya, mar kale waxaan ugu celinaynaa in lambarka shaashadda ku qoran ay naga soo wici karaan ayagoo su-aalaha weydiinaya Dr. Cali Macow Aweys, oo nasiib ay u yeesheen maanta ayadoo lambar aan la soo goosan in doctoorkii su-aalo la weydiiyo, markaasna jawaabo halkan uu kaa siiyo adigoo gurigaaga jooga. Doctore, isla xanuunadan beerka mararka qaar haddii aan kasoo gudubno sida gaaska oo kale amba waxyaabaha noocaas oo kale ah, dufanka badan ay Soomaalidu cunaan saameyn intee leeg ayay xanuunada beerka ku yeeshaan?
Cabdilcasiisow, mar kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay maasha Allah, aad iyo aad. Su-aashan waa su-aasha ay Soomaali toos u khusaysa. Subaga, saliidda, macaanka badan, malab, timir laysku daldalayo wuxuu keenayaa beerka fat buu keenayaa, fat liver. Fat liverkaas beerkiyaa weynaanaya. Hadduu weynaado wuxuu isu bedelayaa ninkii khamrada cabaaya oo kale, wuxuu noqonayaa cirrhosis hepatic ayaa ku dhacaya oo beerkii shaqadiisu gabaya, shaqaduu deynaya. Kaas laftigiisa waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa subaga badan, saliida badan iyo oodkaca ama muqmada ama sida loo yaqaanaba la cunayo, la daldalayo, waa khatar weeyaan, wax fiican maaha. Haddii bishii mar keliya aad cunto waxba maaha, laakiin maalin kastaaba iyo wiig kastaaba iyo haddii la daldalo wax wanaagsan maaha. Iska ilaaliya cudurkaas gastriga iyo beerka iyo kulli wuu keenaya.
Doctor, waxaa jirta sheekaada kor laiga sheekeeyey, waxaa la leeyahay waa usoo laaban doonaa, qofkaana fursad siinaya oo beer ku saabsan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Faadimo Ibraahim Xasan, waa beri.
Faadumo, soo dhowow. Doctoorka maxaad weydiin lahayd?
Doctoorka waxaan weydiin lahaa walaal, gaaska caloosha maxaa xal oo lagu baabi'in karaa ama looga hortegi karaa? Sidaabaha wax kiciye iyo waxaas inuu ii sheegaan aan rabi.
Doctor, Faadumo waa beri ayay ku sugan tahay, waxay leedahay beerka maxaa lagu baabi'in karaa xanuunada caloosha kaga yimaada?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Faadumo. Aniga iyo Somali Cable Muqdisho annagoo ku wada jir ah ku salaamaynaa. Ree waa berina waxaan leeyahay reer Muqdisho oo dhan, waa beri khaasatan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada gaaska waxaa lagu baabi'in karaa hal qodob: cuntada dhibaysa. Horta aan kuu sheego, cunta shiilan, cunta subag badan, cunta saliid badan, basbaaska iyo wixii lamid ah way dhibaysaa. Marka xigta, dheraga badan ma fiicna laftigiisa. Cuntada aad ka dhergayso oo si aad u cunayso laftigiisa dhib buu leeyahay, gaas buu leeyahay. Marka kale waxaa la yidhahdo maaragtay cuntooy sharaabkan maaragtay sharaabyada gaaska badan sida liinta oo kale, bombeelmada oo kale, kuwaas laftooda waa keenaya. Haddii intaas aad iska ilaaliso wuu kaa degaya, wax badan baa kaa degaya. Horta taas waa iska ilaalin. Marka xigta, gaaska laftigiisa waxa keenay, ciladii keentay waa inaad raadisaa. Markaad hesho waa lagaa baabi'inaya laftigiisa, waa la baabi'in karaa. Ilaah baa wax daaweeye oo dawa leh, laakiin waa lagu daweyn karaa adiga laftigaaga.
Doctore, xilligii barisamaadka waxaa la yidhi nin Beerku ka jiraday, Talyaanigaa loo qaada la yidhi. Markaas eheladiisi nin weyn oo iska wadaad uu ahaa. Marka Talyaaniga la geeyey, dhakhtarka wuxuu yidhi ninkan khamri badan uu cabay, marka ma raysanaayo. Dadkii waa ninkan wadaad weeye, waa loo sheegay khamri ma cabo, waa nin muslima, dhaqan uma lahan, baadiya laga keenay. Dhakhtarka waa la dhacsiin waaye. Markii dambe waxaa la ogaadaa la yidhi ninkaas inuu birida idaha aad u cuni jiray. Marka saameynta cudurrada ka yimaada beerka khamriga iyo kuwa xeerta ka yimaada bal ka waran.
Cabdilcasiisow, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dhakhtarkaas caddaanka ah ma garan karo ninka Soomaali cudurka uu hayo ama meeshuu ka imaan karo, laakiin annaga cudurrada beerka ee barara ee fat liverka ama beerka subaga yeesha wuxuu ka yimaadaa macmacaanka iyo subaga iyo waxyaalaha la mid ah. Mataqaana xoolahan la leeyahay, maaragtay, idaha runtii aad iyo aad buu mataqaana u subag badan yahay, waa subag miiran. Soomaalidana way daldalaysaa, way cunaysaa. Adduunka meel saa loogu cuno ma jiro. Marka taasu waa qodob weeyaan. Baruurtaas iyo sokorta badan iyo macaanka badan iyo ayaa keenaya fat liver. Fat liverka marka wuxuu isku bedelayaa cirrhosis hepatic. Cirrhosis hepatic waxaa keliya oo Yurub ku dhacaa dadka khamriga cabo, weliba khamriga adag kuwa cabo ayaa u badan ayaa ku dhacaya. Marka saa daraaddeed cudurkii uu arkay waa isku mid.
Waa tahay, qadka xigaan fursad siinaynaa. Marka ninkaasi waxa uu aaminay in xanuunka ninkani iyo kii ay isku eg yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kuruska geela, Soomaalidu waxay aaminsan tahay isagoo dufan leh haddana cholesterol ma lahan, saliid ma ahan. Taasi xanuunada beerka ka waran.
Cabdilcasiis oo su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Ninkii sheegay kuriska geela fat ma laha ama sokor waxa ma laha, fat ma laha, subag ma laha, taasu waa been weeyaan. Kuriska subag meeran waaye, waa absolutely. Marka weliba waxaa la baaray hadda kuriska geela iyo hilibka geela ayaa jiir ah. Jiirka subag male, laakiin hilibka geela waa leeyahay cholesterol, waa leeyahay.
Waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga?
Axmed Cali.
Axmed, halkee naga soo wacday?
Wada horta nabadda Muqdisho.
Haye, su-aashaad weydiinaysa daktarka.
Daktarka waxaan weydiinayaa cudurkan la yidhaahdo sokorowga beerka saameyn ma ku leeyahay? Sidoo kale waxaan weydiinayaa cudurka sokorta ma laga bogsoodaa oo daawo rasmiya inta la cuno oo qof laga daaweyn karo oo ka baaba'ayo ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad marka hore weydiinayaa, tan sokorta usoo laaban doonaa. Su-aasha hore.
Axmed Caliyow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso anagoo wadajir ah Somali Cable Muqdisho iyo aniga. Marka waxaan ku leeyahay horta bahashaan sokorta miyuuna weydiiyey marka hore?
Wuxuu yidhi marka hore su-aashiisa koowaad waxay ahayd sokorta dadka qaba beerka saameyn ma ku leedahay?
Aad iyo aad, ha. Haddii adiga aadan iska taxadarin, beerkay saameyn ku leedahay, wadnahay saameyn ku leedahay, keliyahay saameyn ku leedahay, indhahay saameyn ku leedahay, lugaha kabaabyo iyo ayaa ku imaanaya aad waxba dareemayn. Adigay kugu xiran tahay, Axmedow. Haddii adiga cuntada aad iska ilaaliso, aad cayimiso, daawadaada si fiican u qaadato, waa 100% baad ka badbaadaysaa. Beerna wax ka gaarsiin maayo, meelkana wax gaarsiin maayo. Marka xigta su-aashiisa labaad markaanu soo noqdo In laga bogsan karo, aniga waxaan kuu sheegi karaa dad badan aan ku arkay Jarmalka ama Ingiriiska oo Soomaali ah.
Labaad, sokorta.
Hadda bal oo si fiican ii dhegeyso, Soomaali ah oo aan arkay aan iri. Marka waxaa kala jira sokorta laftigeeda, waxaa jira type 1 iyo type 2. Hadda weliba waxaa lasoo saaray type 3, type 4, laakiin type 1 iyo type 2 aan ku harno. Type 1-ka ma laga bogsanayo, mar kastaba waa inaad is cirbadaysaa, cirbada isdurtaa oo mar kasta la daba taagnaadaa. Type 2-ga waxaa jira haddii adiga cayil aad qabto, cayilka aad iska dejiso oo maalin walba hal saac ilaa hal saac iyo nus aad socoto oo sokorta iyo macaanka iyo adduun aad iska dayso, waad ka bogsanaysaa, mana u baahnid daawo dambe. Maarba marka xigtuu kaa degayaa. Haddii laakiin cuntana quraac iyo qado iyo casho sidii aad u cuni jirtay u daldasho oo fadhigaagana uu badan yahay, ka bogsan maysid weligaa, weligaa uu kugu taagnaanaya.
Doctor, waxaa kaloo jirta dhanka biyaha oo kale. Soomaalidu waxay jecel yihiin raashin badan inay cunaan, kala duwan, dufan leh, saddexda waqtina ay wax cunaan oo la dhergo weliba. Maanta dhana suuragal ay tahay hal gelin amba gelin barkii biyo la cabay. Marka haddii jirku raashinka ku bato, biyuhuna ku yaraadaan, xanuunada beerka saameyn ma ku yeelataa?
Maasha Allah, Cabdilcasiis, maasha Allah. Su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta biyaha waxa waaye tan ugu muhiimsan in la cabo, waa muhiim. Cuntada markaad cunayso, cuntada waa sun. Suntaas markay caloosha ku dhacdo waa la kala miisayaa.
Waa la kala bixinayaa, beerkuu tegaya, beerkaa kala miisaya oo kala saaraya. Qaarna waxaa loo diraya keliyaha, qaarna waxaa loo diraya xagga dambe dabada loo diraya oo saxaro weeyaan. Marka wixii fiicanna jirkuu soo naqsanaya oo jirkaa uu gelaya, waa nafaqo. Haddii laakiin cuntadii keliya cunto, marka jirka waa ku daalaya, waa ku rafanayaa sida uu kala nadaami lahaa, uu kala nadiifin lahaa. Adiga waxaa keliya dareemaysaa shaar haddaad dhaqayso in oomada aad ku badiso, biyaha aad ku yarayso, sidee bay noqonaysaa? Ma dhaqmaayo. Waa inaad biyaha marka dambe dhaqdaa oo dhaqdaa oo dhaqdaa, markaasuu ka baxaya. Marka saasoo kale markii cuntada aad cunto, waa mashiinkii inta ku jira, waa in biyo aad siisaa oo ay fududayso oo dhaqo oo wixii ay kala nidaamiso, ay kala saarsaarto. Biyaha waa muhiim. Qofka bini aadamka biyo la'aan ma noolaan karo, cunto la'aan wuu noolaan karaa.
Doctor, su'aal waxaa jirtay oo marka barnaamijka caafimaadka iyo doctorkan qabana aan iri dad fara badan ay iisoo dirsadeen oo ay dhaheen doctorka noo weydii. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo inta badan dawooyinka ismariya, jirkooda waxaa ka soo baxa nabro badan. Waxay leeyihiin marka xanuunada beerka ma sababaan nabraha ka soo baxa jirka oo jirka suuragal u yahay karaanka inuu dul qaadan waayo kareemada ay marsadaan?
Cabdilcasiis ow, su'aashan waa annaga mar gooni inaan ka hadalna rabnay, laakiin hadda si fiican adigaaba su'aashii weydiinaya, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Gabadhaasna waa u mahad celinaya ee su'aashan ayna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable Muqdisho anigoo wada jir ah waan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan leeyahay daawooyinkan wejiga la marsado oo lagu caddaado, daawooyinkan jirka la marsado waa khatar weeyaan. Jirkaagii qoraxda ma celin kartid. Marka uu kaa bato bahalkaas, jirkaagii wuxuu noqonayaa sidii maro oo kale uu noqonayaa khafiif. Qoraxda haddii aad soo istaagto waa gubanaysaa, markasta waa inaad isdabooshaa, ma socon kartid, qorax ma celin kartid, kuleel oo dhan ma celin kartid, dhidid ma celin kartid, jirkaaga dhan wuu qaribmayaa. Kareemkaas ha laga feejignaado. Dad baa waxay ugu talagaleen commercial inay ku sameeyaan, laakiin ummaddii bay kuleynayaan. Wax fiican maaha, iska ilaaliya kareemadaas wejiga la marsanayo, laysku caddaynayo, wax wanaagsan ma aha.
Doctor, dadka Soomaaliyeed marka ay xanuunsadaan amba baarka oo kale ay ka xanuunsadaan, inta badan horay dhakhtar kama aadaan. Sidaad sheegaysa, ha isgubaan, baarka ha laga sarsaro, amba daawo dhaqameed fara badan ha maraan. Marka ugu dambeyso ee qofku amba uu bararo amba jirkiisa isbedelo ayaa dhakhtar la geeyaa. Maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee xanuunada noocan oo kale ah marka hore aan dhakhtar la xiriirin, laakiin siyaabo kala duwan u mara marka hore?
Cabdilcasiis ow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa dhacay? Soomaali weli waa jaahil ayaa u badan, jahligaa ku badan. Maanta gubitaankana wax uu sheegaya male, wax uu keenaya ma laha. Dhibaatooyinka la isgaarsiinayo wax uu keenaya ma laha. Waxaa jira mar geedaha maaragtay dabiiciga laysku daaweeyo maray wax taraan, laakiin maaha markuu qofka cudur qabo. Cudur hadduu qof qabo wuxuu u baahan yahay dhakhtar buu u baahan yahay, dawo u baahan yahay. Haddii aan goor hore loo tegin, marka ugu dambeysa waxba lagama qaban karo. Qof barbararay oo waxba lagama qaban karo, cudurkii waa ku tegey, waxa weeyaan waa dhammaatay 100%. Marka aad markaasoo kale aad u tagto, waa mar adiga ay ku dhammaatay, uu ku dilaayo cudurkaas. Markaas waxba ma sheegaayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, cudur kasta aad qabto, dhakhtar goor hore u tag, ka hortag. Haddii aad dhakhtarka goor hore u tagto, waxaa kharash yar baad ku dawoobaysaa. Haddii uu daaho, qarash badan baa baxaya, wax badana lagaa bixinaya, waxna bogsan maysid. Meeshaadii weliba inaad kusoo dhibataa laga yaabaa, Hindiya inta lagu geeyo ama Malaysia lagu geeyo, adigoo meed aan lagu soo celiyo, lacagna lagu ururiyo, lacag badanna la bixiyo, laakiin waxba ma sheegayso. Marka Soomaalida waxaan kuu sheegi karaa, Cabdicasiis, waxay jeceshahay qofka intuu cudurkaas uu ku cusub yahay inaan la daweyn, markuu dhammaado oo dhammaato oo dhinto in geel loo qasho. Marka geelka inaan la qalin oo afar qol wallahi loo aqriyo oo intuu u baahan yahay la kor saaro ayaa wanaagsan. Laakiin marka uu dhinto geela la qalayaa, bariis baa lagu kor cunayaa, baasta lagu cunayaa, xalwad baa lagu cunayaa. Marka
Ugu dambeyntii doctore, Muqdisho xarun ayaad ka furtay. Muqdisho dhaqaale ahaan lama mid ahaa magaaladii Jarmalka aad ka shaqayn jirtay iyo Nairobi oo kale. Haddii waxaana ku imaanaya kiisas dad iska ladan iyo kiisas dad aan awoodin xitaa lambarka inay iska bixiyaan, kiisaska noocaas oo kale ah sideed u wajahdaa?
Cabdilcasiis oo su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Maalin kastaan wajahnaa kuwaas. Horta kuwa haysta iyo kuwa haysaninba annaga isku mid bay noo yihiin, oo waxaan isku dayaynaa inaan mar kastaba aan ma taqaannaa dhankaas inaan ka caawino, oo mar kastaba aan u taagnaano maaragtay ummadda Soomaaliyeed inaan wax ugu qabanno. Laakiin ninkii aan aragno inuu aad u dhiban yahay oo runtii waa la garabgelayaa, waa la caawinayaa, ma lagu dhaafayo cudurkaas inuu ma taqaannaa ku tago, loo dhaafi maayo.
Laakiin waxaa daran qof maaragtay isdhahaya, mataqaanaa, anigoo lacag haysta bilaash in lagu daaweeyaan rabaa. Taas ma suuragelayso ilaa qarash baa la soo bixiyey, ala qalab baa dibadda laga keenay, shaqaalaa jooga, nal baa daaran, meel baa la ijaaray oo lacag baa la bixinaya, ijaar baa la bixinaya. Marka adiga meeshan wax badan ayaa socda ayaa la iska rabaa. Marka kharashkaas keliya ani waxba kama rabee, kharashkii meesha kusbaxayay inay iska bixiyaan baa la rabaa.
Aad waa mahadsan tahay. Haddii barnaamijkan uu ku dhaafay, waxaad ka helaysaa baraheena bulshada, telefishinkana mar kale ayaan kugu soo celin doonaa. Laakiin doctoorka iminka waa available, Muqdisho joogaa, laga faa'iidaysto. Xaruntiisana waxay ku taallaa International Hospital, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxay faahfaahinana lambarada aad naga soo wacdaan ee xayisiinta ayaad ka heli doontaan. Magaalada Nairobina xaruntu way furan tahay, waa sideedii, waa shaqaynaysaa. Doctor, aad u mahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka. Dr. Cali Macow Aweys ayaan su-aalo ku weydiinayn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Kaamiradaha koowaad iyo labaad waa Faarax Maxamed Aadan iyo Ismaaciil Muuse Oride, waana farsamadii Sayid Cali. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.